Dadkan digtoorada ahow, inaan qayb ka noqonno xalka mushkiladda dalkeenna. Diyaar ma leeyahay? Diyaar ma leeyahay? Wax sawiroo Al-Shabaab kaa qaadayaan ma jirto, codkaada kor u qaad. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin aladi callama bilqalami callama alinsaana maa lam yaclam. وأشهد أن محمدا رسول الله معلم الأمة ومنقذ البشرية. Intaas kadib, wasiirada sharafta leh halkan jooga, maamulka iyo mu'asasiinta jaamacadda, waalidiinta iyo ardayda, marti sharafta kale, dhammaantiin waa salaamantiin, salaamullaahi calaykum. Runtii maantay waa maalin bilic badan. Anigu gadaalba ma fiirinba, horaan u jeeday, laakiin sidaan markaa idinkaga soo horjeedno aad bay ardaydu u qurxoon yihiin. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka ka horeeyana inuu sidaan u qurxoonaado, waana u qurxoon yahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dadaalkii dheeraa, nafurnimada lahaa, duruufaha adag lahaa, caqabadihii sabtay ee soo maray ardayda halkaan maantay 2000 ku dhow ee ka qalin jabinaysa Jaamacadda Soomaaliya iyo waalidiintooda iyo macallimiintii dadaalkii dheeraa oo ay ku soo bixiyeen maantay oo kale inay gaaraan. Intii ka qayb qaadatay waa ku mahadsan yihiin, waana idinkugu hambalyeynaynaa. Waa isleeyahay ardaydan waxbarashada la bilowday oo maantay aan joogin inay jiraan, waa qiyaasi karaa, oo duruuf dhaqaale ay ka reebtay, oo duruuf kale ay ka reebtay, oo waxyaalo badan ay ka reebi karaan. Waan jaamacada waa soo dhigannay, inta lagu bilaabo loogama baxo. Weliba in badan oo ka mid ah, 30%, 20% ka mid ah way haraan duruufahaas awgood. Marka maantay maalin taariikhiya weeye, waxaan idinkula faraxsannahay annagoo dowladda Soomaaliya wakiilka ah, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wadna hambalyadoodii, waxaan idinkula faraxsannahay hambalyada iyo mustaqbalka iyo inaad kulligiin guulaysateen, ummadda Soomaaliyeedna guusheedii ay ku jirto aqoonta oo guulaysata. Marka aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynaynaa. Intaas kadib, fariinta dowladda waxay tahay, madaxweynuhu waa macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, ra'iisul wasaaruhuna macallin jaamacadeed buu ahaan jiray, wasiirro badanna macallimiin jaamacadeed ayay ahaayeen. Waxaa dalka haysta marka bahdii waxbarashada, weliba la wada yaqaan magaaladan Muqdisho, labadooduba ay macallimiin ka ahaayeen. Ragga halkan fadhiya qaybo ka mid ah oo macallimiintaana ay iskula jiri jireen fieldiga waxbarashada. Waxaa ka go'an marka oo fariintu ay tahay in la dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay in ay qayb ka noqdaan isbeddelka dalka ka dhacaya, isbeddelka bulsho, kan siyaasadeed iyo kan waxbarashaba inay qayb ka noqdaan baa dowladda ka go'an. Sidee uga go'an tahay dalkan inuu la mid noqdo dhallinyaradiisu dhallinyarada dowladaha regionka iyo dhallinyarada caalamka? Hal shay baa hortaagan, waa kooxda argagixisada ee Al-Shabaab la yidhahdo. Afkaan ku ballaarinayna. Kooxdaas ayaa waxay hor taagan tahay in ardayda beeraha baratay ee beeraha aadaan, in kuwa xanaanada xoolaha bartay ay fieldigooda ku shaqaystaan, kuwa caafimaadka bartay inay si xorriyada u shaqaystaan, kuwa waxbarashada bartay inay si free u shaqaystaan. Dhammaan dalkan horumarkiisii iyo shaqadiisii kooxdaasaa hortaagan. Ardayda halkan ka qalin jebisay iyo kuwa Soomaaliyeed ee kale fariintaan u dirayna waxay tahay, Aan hal mar gacanta wada saarno, af iyo adin, fikir, waa guulaysanaynaa markaas. Diyaar ma nahay arrintaas inaan waxaana hor taagan oo caqabada oo dalkeenna hor taagan, dadkan digtoorada ahow, inaan qayb ka noqonno xalka mushkiladda dalkeenna? Diyaar ma leeyahay? Diyaar ma leeyahay? Wax sawiroo Al-Shabaab kaa qaadayaan ma jirto, codkaada kor u qaad. Arrinta labaad ee aan rabo inaan halkan ka soo gudbiyo waxay tahay barnaamijka xukuumadda ee lixda tiira, lixduba aasaas waxaa u ah bulshada Soomaaliyeed. Hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay arrimaha maaragtay horumarka iyo arrimaha bulshada, hadday tahay dhaqaalaha kobcintiisa, hadday tahay dib u heshiisiinta, dhammaan ardayda ayaa runtii aasaas u ah iyo dadka waxbartay. Waxaana runtii hambalyaynaynaa Jaamacadda Soomaaliya in 16,000 oo arday ay ka qalin jebisay, maantana loo fadhiyo 1900 oo arday dad ku dhow. Ma u malaynayo jaamacad jaamacadaha ka mid ah oo intaan ay ka qalin jebisay inay jirto. Marka macallimiintii iyo mu'asasiintii iyo waalidiintiiba hambalyaan idin leenahay. Waxaa fariintayda ugu dambaysa, jaamacaduhu waxay u adeegaan laba shay. Shayga koowaad waxay tahay in hal ibdaac iyo hal abuur in lagu soo kordhiyo fieldiga qofku bartay ee culuum hadday tahay iyo tiknolojiyada hadday tahay iyo thaqaafa hadday tahay iyo horumarinteeda, waa in hal abuur lagu soo kordhiyo. Ardayda culumta insaanigaa baratay, socialka, waxaa laga rabaa mashaakilka bulshada haysta oo hadda wixii aan ka hadlaynay ay ka mid yihiin inay soo bandhigaan xalkooda, waa la dhegaysanayaa. Kan labaadna waxay tahay inay macrifadii aqoonta inay faafiyaan oo gaarsiiyaan noocyada kala duwan ee nolosha. Labadaas ayay u adeegtaa waxbarashadu. Keliya maaha buug oo la qaato oo laga soo tago maalin la yidhahdo waa la qalin jabiyey. Ugu dambayntii waxaan hambalyaynaynaa ardayda, waxaana idin leenahay mustaqbal weyn baa idinka horreeya. Runtii waxaa wax lagu farxaa in la yidhi 40% dad ku dhow waa shaqeeyaan, oo 2000 oo arday ka mid ah, macnihii 800 oo ka mid ah ama 900 dad ku dhow in la yidhi waa shaqeeyaan, 11% kuwo ku dhow oo 300 ku dhowna ama 200 iyo xoogaana waxaa la yidhi shaqooyin ayagu ay abuurteen ayay ka shaqeeyaan. Taas macnaheedu waxay tahay in ka badan 60% ama in u dhow 60% dadka halkan jooga inay shaqooyin ay ayagu abuurteen iyo kuwo kaleba ku jiraan. Inta hartayna dowladdu waxay diyaar u tahay fursooyin siman oo aan la lahayn xildhibaankaada ka keen maaragta saxiix ama hebel oo aad taqaanay wasaada ka soo saxiix ka keen, in fursadaha shaqo ee dowladda ka furanna in si siman loogu tartamo oo aysan garabation iyo hebelkeen iyo aysan noqon. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waana idiin hambalyaynaynaa. Dowladduna waa idin garab taagan tahay, annaguna waa idin garab taagan tahay, waana idinku faraxsannahay maanta quruxda halkaa ka muuqato. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.